Markana waa qaybta ciyaaraha ee caawa. Mawlid Xaaji Cabdi ayaan idinku wareejinaya. Mawlid.
Caaisha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa Arsenal ayaa shalay gaartay guusheedii toddobaad ee Premier League xilli ciyaareedkan, kadib markii Newcastle ay ku garaaceen 4-0 ciyaar ka dhacday Emirates Stadium. Guushaasi waxay u qaaday kaalinta 10aad ee kala horeynta, iyagoo lix dhibcoodna ka dambeeya Tottenhamta ay xifaaltamaan ee waqooyiga London, kuwaasi oo gool qaybtii ugu dambeysay ciyaarta ay dhaliyeen kaga guulaystay kooxda Aston Villa una tillaabsaday kaalinta shanaad. Caawana ciyaar ka tirsan horyaalka Premier League ayay isku babacdhigi doonaan Chelsea oo martigelinaysa Manchester United. Chelsea ayaa rajaynaysa inuu usoo laabto gooldhaliyahooda Tammy Abraham, waxaana lagu samayn doonaa hubin dhinaca caafimaadka goor dambe, isagoo dhaawac ka qaba anqowga, halka Manchester Unitedna la filayo in uu caawa u ciyaaro Odion Ighalo oo markaasi kooxda kaga soo beeray Shiinaha. Ciyaaryahan Musa Marega oo u ciyaara Porto ayaa isaga baxay garoonka shalay kadib markii uu sheegay in la cusuriyeeyey. Wuxuu bilaabay inuu ka baxo garoonka daqiiqadii 69aad, waxa yaruun kadib markii uu dhaliyey gool guusha siiye kooxdiisa oo la ciyaaraysa kooxda Vitoria. Ciyaaryahanada naadigiisa iyo kuwa kooxdii kale ka soo horjeeday ayaa isku dayey inay Muuse ka dhaadhiciyaan inuu garoonka aanu ka bixin, laakiin waa ku guuldareysteen arrintaasi. Waa hagaag, bal markan aan u wareego Maxamed Axmed Daysane oo ku sugan xarunta wararka ee BBC da. Maxamed, soo dhawow. Toddobaadkan wararka waxaa haystay arrinta ku aadan Manchester United oo Manchester City ay lahado oo 2 sano laga ganaxay ka qaybgalka ciyaaraha Champions League. Waxaa la isku hayaa waxa weeye mustaqbalka Pep Guardiola. Maxaa la oran karaa?
Waxay u egtahay Pep Guardiola, inkastoo xaalad adag ay galeen, Pep Guardiola waxay u badan tahay inuu joogo naadiga, waxaana la sugaya Arbacada inuu ku dhawaaqi doono. Sababtana waxay tahay dadka madaxda ee ka koreeya Pep Guardiola waa rag Isbaanisha ay is yaqaaniin, waana raggii oo Barcelona uu la joogay. Marka ma u malaynaya Pep Guardiola inuu yahay nin sahal ku carari doono arrintaas daraaddeed u carari doono, ma u malaynayo.
Laakiin kooxda waxaa jooga ciyaartooy laacibiina sida Sergio Aguero, Kevin De Bruyne, Silva. Ma laga yaabaa Champions League inay joogaan kooxda?
Runtii way adagta, oo hadda waxaaba la leeyahay Sterling Real Madrid ayaa soo weydiisatay, oo kooxihii waaweynaa dhammaan fursadaas ayay ka faa'iidaysanayaan, laakiin waxaa u malaysaa inayna cayaartooyda qaar aysan carari doonin haddii Pep Guardiola joogo. Waxaan qabaa ayagan inay joogi doonaan.
Aad iyo aad. Maxamed, dhinaca kale aan fiirino, Liverpool shalay waxay gaartay gool muhiim ah, 43 ciyaarood isku xigtana lagama badin. Bal waxaad inooga warantaa, ma laga yaabaa inay jibiyaan rikoorkii Arsenal u yaalay ee 49-ka kulan aan laga badin?
Sida aan la soconno, Nottingham Forest rikoorkoodii ayay la yimideen. Arsenalna lix ayaa uga dhiman. Lixda cayaar u dhimanna haddii aan fiirino, waxay u eg tahay kooxa ay ka wada badin karaan. Chelsea oo gurigooda ugu tegayso iyo Everton oo Ancelotti jooga ayaa laga yaabaa inay cariiri geliyaan, laakiin waxay u badan tahay rikoorkaas inay jebiyaan. Laakiin aniga waxaan qabaa inaysan lixdaas cayaar oo soo socoto isku xigta inaysan badin karin, sababtoo ah Atletico Madrid ayaa kusoo socoto Oo Champions League.
oo Champions League.
Marka arrimahaas oo haysta daraaddeed ayaan qabaa, uma umalaynaa inay lixda wada badin doonaan.
Arrintii aynu ka hadlaynay ee Man City haddii la ganaaxo, waxaa dhici karta kooxda kaalinta shanaad ku jirta inay Champions League ka qayb gasho. Haddii aynu fiirin lixda kooxood ee hadda ku jira lixda ugu horeysa, ma la oran karaa Sheffield United iyo Tottenham rajay leeyihiin?
Waaba iridda waxaad u malaysaa hadda kooxii inay yidiilo isa siiyeen. Arsenal xataa ay soo badisay, Tottenham ay soo badisay, ay koox walba ay rabto shanaad inay gasho, Sheffieldna ay ku jirto. Taariikhda kubadda cagtana waxaa fiicnaa lahayd Sheffield oo Champions League usoo baxda inay la dheelaan Mbappe iyo Neymar, inay la dheelaan aad iyo aad u fiicnaa lahayd. Fursadaasna cid walba ayaa istustay. Marka hadda kaalinta shanaad ayaa lagu dagaalamaya.
Ciyaartan caawa ka dhacaysa Stamford Bridge, kaalinta afraad iyo shanaad baa loo dagaalamaya.
Waa cayaar aad iyo aad u fiican oo labada macalinba laba cayaartoy oo hore u wada cayaari jirtay waaye, cayaartoy fiicanna way joogaan. Marka waxaa ka go-an Tottenham, aan dhahay Chelsea, inay ka adkaato Man United si ay kaalinta shanaad ay meeshaas u cararisato oo kaalinta afraad ay u gasho. Chelseana meel fiican ayay joogtaa, laakiin waxaa u malaysaa kooxaha waaweyn inaysan ka adkaa karin. Man Unitedna saddexda cayaar ugu dambeysay wax goola inaysan dhalin. Marka waa cayaar aad iyo aad xiiso u leh ayaa caawa dhacayso.
Maxamed Axmed Daysane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waaryahay, markan bal aynu eegno.
Kirsty Coventry waxay ahayd ciyaaryahanad waddankaasi Zimbabwe xagga dabaasha guulo badan ka gaartay. Waxay noqotay ciyaaryahanada Afrika marka la fiirsho ugu biladaha badan ee ciyaaraha Olombikada marka laga qayb galayo. 7 biladood ayay ku guuleysatay, laba ka midana waxay yihiin dahab. Haddaba maxay yihiin waxa ay haysanayso Donata Katai oo 15 jir ah, taasi oo mar horeba jebisay rikoorka Coventry? BBC-da ayaa la kulantay gabadhaasi.
Magacaygu waa Donata Katai, waxaan jiraa 15 sano, waxaan ahay dabaalyahan ka soo jeeda Xaraare, dalka Zimbabwe. Waxaan qayb ka ahay kooxda dabaasha ee qaranka Zimbabwe. Waxaan bilaabay barashada dabaasha markii aan jiray 4 sano, waayo waalidkay ma aysan doonayn inaan biyaha ku hafto. Kadib waxaan ku biiray iskuulka dabaasha. Waxaa ii soo baxday markii aan bilaabay inaan guulaysto inaan jeclahay dabaasha. Tartankii igu xumaa ayaan xusuusto wuxuu noqon lahaa anigoo 10 sano jir ah. Waxaan ku dhacay 25 mitir oo keliya, waxaana ku ooyey teendhada gadaasheeda. Aabbahay iyo tababarahayga ayaa ii yimaaday, waxayna ii sheegeen inaan joojiyo oohinta oon is adkeeyo. Markaas kadib waan joojiyey inaan ooyo haddii laga guulaysto. Kirsty Coventry waa wasiirka ciyaaraha iyo madadaalada Zimbabwe. Waxay marar badan noqotay horyaalka ciyaaraha Olombikada. Waxay haysataa rikoorka adduunka ee dabaasha dabaalduudka ee 200 mitir ah. Markii igu horreysay waxaan jabiyey rikoorkeeda anigoo 8 jir ah. Waxaan dabaashay 33 yaardi oo dabaaljoog ah, waxaana filayaa inaan 16 ilbiriqsi u jirsaday rikoorkeeda. Aad ayaan u yaabay, waayo cidnama rumaysan inaan jabin karo rikoorkeeda. Markaa kadib dhowaan waxaan jabiyey rikoorkeedii 15-ka sano jira ee 100-ka mitir ahaa ee dabaalduudka. Aad ayaan u farxay una nafisay, waayo waxaan muddo dheer ku jiray tababar. Markii ay sidaas dhacdayna waxaan xaqiiqsaday in wax walba oo aan samaynayay ay qiimo lahaayeen. Dhowaan waxaan ku guulaystay laba biladood oo dahab ah tartanka Tuuniisiya ee horyaalada Afrikaanka da'da yar. Ka hor taasi waxaan ku guulaystay tartan ka dhacay gudaha Zimbabwe oo ah tartamada dalalka Afrikada Koofureed. Isku geyn waa 200 oo biladood. Mustaqbalka waxaan jeclaan lahaa inaan aado jaamacad wanaagsan si aan PhD u qaato, kana tartamo ciyaaraha Olombikada. Waxaan kaloon jeclahay inaan tuso caruurta iyo dhallinyarada ila faca ah, inkastoo fursadahoodu yar yihiin maadaama iskuullada Zimbabwe aanay ahmiyad siin barashada dabaasha, haddana waxaan rabaa inaan tusiyo inay wax kasta qabsan karaan.
Xubintii ciyaarahana waa naga intaas. Aan idinku wareejiyo Caaisha Afrax. Caaisha.
Waliid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.